Qof kastoo ha moodin inaadan diinta ka qayb qaadan karin. Culummadii markii laga sheekeynaya mujadidiintii diinta cusboonaysiisay oo diinta u dadaashay oo hirgelisay, waxaa lagu daray Cumar ibn Cabdilcasiis, taabicigaasaa lagu daray. Cumar ibn Cabdilcasiis sheikh meel fadhiyo oo mudarisa miyuu ahaa? Kitaaba miyuu alifo? Taaliif buu ka tegey fara badan miyuu ka tegey? Maya, madaxweyne muslimiinta ayuu ahaa. Mujadidkii muxuu ku noqday qarnigiisii? Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday diinta u kaalmeeyey, diinta u kaalmeeyey. War diinta ninkii u kaalmeeya oo culummada diinta inay fidiyaan ku dadaala, ajarka ay leeyihiin halkaa sheekh ajarka uu leeyahay ajar ka badan buu leeyahay. Maxaa yeelay imise sheekh buu sabab ugu noqday inuu diinta wax weyn u fidiyo. Halkan sheekha ajarka uu leeyahay ajar ka badan buu leeyahay. Maxaa yeelay inta uu diinta u kaalmeeyo o dhan ajarkii oo taama asagana la siinaya. 100 sheekh uu u kaalmeeyey, 100-kaa sheekh ajarkoodii kale uu leeyahay. Adigoo aan weligaa kitaab akhrin baa sheekha kitaabka akhrinaya ka ajar badnaan kartaa. Shiikhan baa madrasada u dhistay, madrasada u kaalmaysay, xertii baa u kaalmaysay inta awooddaada tahay, shiikh kalaa u kaalmaysay, mid kalaa u kaalmaysay, mid kala u kaalmaysay baa ajarkiisaad leedahay. Meeshaana dugsi ka dhistay, macallinkaana dugsiga ku qalqaalisay. Muxuu sameeyey Cumar ibn Cabdilcasiis? Mashaaikhdii adduunka joogtay xilligiisii buu wuxuu yidhi waa in cilmiga waa in la qoraa. Shiikh kasta mushaar buu u qora. Meel inta fadhiisatay cilmiga aad taqaano dhan qor buu yidhi, reeb. Waa marka ugu badan baa la yidhaahdaa ee kutubta la alifay. Culummadii magaalo kastoo ay joogaan buu sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel mushaar inta siiyey, ha ka shuqloobeyna diinka aad taqaan dhig, qor, reeb diinta. Saasuu diinta ugu kaalmeeyey. Markaasuu wuxuu noqday mujadidkii qarnigiisa diinta cusboonaysiiyey. Culummadii wax akhrinaysay asaga ka fadli batay. Maxaa yeelay ninka sheikha ah xertiisaas yartaa inuu wuxuu akhriyo dhowr kitaab inuu alifo kama badi karo. Imise kitaaba buu alifay asagu oo sababtiisa lagu alifay? Diinka maanta adduunka yaal oo dhan badankiisa xilligiisii baa la qoray, mujadidkii qarnigiisu ah. Marka qof kastow waad ka qayb qaadan kartaa. Qayb waxaa qaadan kartaa caqliga ka weyn, qayb caqliga ka weyn, qalbi xaaran inta la timaadid diinka Ilaahay inaad diin Ilaahay inaad ka tagtid oo dadka haddaad akhrinaysidna akhrisid, kuwa akhrinayana u kaalmaysid, ku dadaal. Waxaa la rogmanaysaa waxaan caqliga ka weyn, caqli bani aadamka waxa ka weyn oo ajra baa la rogmanaysaa, kaasaa la rogmanaysaa.